Ayaa markii dambe waxa weye waa halkii la ohan jiray dhurwaagii soo wasma tegey ee isagii markii dambe la dubeeyey wey. Mar kasta min Sanaag, min Cayn, min Sool, dadka reer SSC Khaatumo waxay u taagan yihiin inay difaacaan sharaftooda iyo cirdigooda iyo shacabkooda iyo deegaankooda. Cinda ka ogolaan maayaan inay kusoo xadgudbaan. Markay kasoo kaceen ayay xabadaha ku bilaabeen. Intii ay la joogeen xabadda waa ridi kari waayeen. Habar Jeclo gaadmayna wax ku disho iyo inay nabadda wax kugu yeesho mooyaane. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo joogtaan. Salaan dabadeed, waxaan rabaa inaan faahfaahin kooban ka bixiyo dagaalka maanta ka dhacay deegaanka loo yaqaan Cidiyacas oo Haya Bari iyo Qarara Hawd iyo dhulkaas oo dhan dabcan u dhow. Waxay ku taalaa xuduud beenaadka Etoobiya. Halkaa waxaa isku wajahay ciidamada maleeshiyada jabhadda argaxsada SNM, gaar ahaan kuwa Habar Jeclo iyo kuwa reer SSC Khaatumo. Dabcan arrintaasaan ka warbixin doonaa, sida dhacdadu u dhacday, khasaaraha ka dhashay weerarkani, sida uu ku bilowday iyo dabcan ugu dambeyn goobihii laguga dagaalamay cidda hadda ku sugan. Waxaana ku dari maayo, waxaana ka reebi maayo. Sida Ilaahay igu ogyahay baan idinka warbixinaya insha Allah. Qaar badan waxaan moodayaa haddii aan la kuraa dhan ka rarana, laakiin mar kasta dhan waan ahay, laakiin xaqiiqadu sida u jirto ayaan idinka warbixinaya. Sii share garee muuqaalka, meel dheerna gaarsii. Dabcan maanta oo ay Khamiisa gelikii dambe ayaa halkaa waxaa ku kulansanaa odayaal kasoo kala jeeda Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Arrin dhaqan bayna u fadhiyeen oo kiis meelaha hadda ka hor dhacay oo aan dil ahayn, dhaawacan ahayn, laakiin kiis kale oo dhacay ayay u fadhiyeen xalkeeda. Odayaasha Dhulbahante already dareenkaa waa qabeen in markasta de gaadmo Habar Jeclo leen waxaa la inta ay gaadmo kugu yeesho dagaal kuguma yeesho, in ay markasta xaaladdu isbedeli karto. Staffkooda iyo hubkooda dabcan back up buu ahaa, uu diyaarsanaa. Markii xaajadii laga soo kacay oo laga soo dhammaaday ayaa Habar Jeclo xabad ku furtay ergadii Dhulbahante. Waxaanay ku talagalshanaayeen inay laayaan. Halkaasi kuwii kale ee Dhulbahante back upka uu ahaa ergadii Dhulbahante ayaa iyaguna xabadda bilaabay. Dagaalka horta sidaasu ku bilowday. Cidda xabadda bilowday ee gaadmo dooneysay odayaasha inay ku laysana waxay ahayd Habar Jeclo. Markiiba qalasyadii ayaa gaadhay goobta. Dagaal 2 saacadood qaatay oo faraha layskaga gubtay ayaa goobtaasina ka dhacay. Dabcan gurmadku dhinac walba waa ka imaanayay. Halka la isku dilayo waa halka xuduud beenaadka Etoobiya, waxay ka tirsan tahay Danood, degmada Danood. Dabcan dagaalkaasi markii uu gabalku dhacay ayuu istaagay. Waxaa jira khasaaro labada dhinacba. Anigu odhan maayo hal dhinacba khasaaro u yahay, laakiin sida xaqiiqadu tahay waxa weye labada dhinacba khasaaro waa jirtaa, laakiin waxaa badan khasaaraha dhanka maleeshiyada jabhadda argagaxsada SNM ee Habar Jeclo. Waxayna ahayd weerar gaadma ah, doonayeen inay odayaasha iyo ergada ay ku laayaan. Nasiib darase waa ay u noqon weyday. Dadka reer SSC Khaatumo oo feejignaan ballaadhan ku jira muujiyey ayaa iska difaacay. Dagaalkii markii dambena waa uu ballaadhay, laba saf buu noqday. Ugu dambeyntiina waxaa Ilaahay suurto geliyey in guusha uu ay hantaan waxa weye ciidamada haddii aan la kuuriyay reer SSC Khaatumo. Waxaa taas daliil u ah goobtii iyo meelihii lagu dagaalamay waxaa jooga hadda reer SSC. Waxaa jira khasaaraha marka la fiiriyo laba meyda oo mid ka mid a ay ka carareen Habar Jecladu, ninkaas oo lagu magacaabo magaciisa Cali Cabdi Khalaaf. Meydkiisa wuxuu yaalla halkii Cidiya Cas ee ay dagaalka ka bilaabeen, halka ay toddoba xubnood oo dhaawac ah iyo hal meyd ah ay u qaateen halkaasi degmada Beldhig, sida xogta aan runtii ku helay. Xagga reer SSC Khaatumo dhaawacu marka hore labu ahaa fudfudud. Iminka sidan lai sheegay hal xubin oo kale ayaa kusoo biiray, iyaguna dhaawacyadoodu waa dhaawacyo iska fudfudud, wax dhimashaa ma jirto. Dagaalkaas sidaasuu ku dhacay oo ku bilowday. Ujeedka ay doonayeen waxa weeye inay wax ku gaadaan, laakiin waxay dhuusa moodayeen ayaa xaar ku noqday. Kabtay ma aragtay baa ka dhacday. Kabtay ma aragtay, iyagoo weliba mishu u qorshaysnaa oo diyaar ahaa.
Ayaa markii dambe waxa weye waa halkii la ohan jiray dhurwaagii soo wasma tegey ee isagii markii dambe la dubeeyey wey. Marka dagaalkaas waa sidaas weeye. Xaaladdu hadda waa degan tahay, gobolkaa isugu dhacay. Dagaalku waa sii socon lahaa, laakiin mar haddii gobolku dhaco dagaaladu ma sii socdaan. Dabcan dagaaladu way istaagaan. Gurmadku waa meel walba waa muush. Muuse Bixi baana ka shaqeynaya, doonaya in halkaasi dagaala ay lagu hoobto ay ka dhacaan, laakiin cid uga futo xun ma jirto. Mar kasta min Sanaag, min Cayn, min Sool, dadka reer SSC Khaatumo waxay u taagan yihiin inay difaacaan sharaftooda iyo cirdigooda iyo shacabkooda iyo deegaankooda. Cidna ka ogolaan maayaan inay kusoo xadgudbaan. Marka waxa weeye, haddii Alla kuuran yahay, qofkii gardaran Ilaahay baa garabkiisa ka baxa. Bal nimankaas hadda ergada u tagtay ee xaajada gacanta ku hayay ee waxa weeye wada fadhiyey, markay ka soo kaceen ayay xabadaha ku bilaabeen. Intii ay la joogeen xabadda waa ridi kari waayeen. Habar Jeclo gaabnimayna wax ku disho iyo inay nabadda wax kugu yeesho mooyaane, dagaalka foolkafoola iyo face to face in laysu arko waxba kuma tarto. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaa isu taqaanaan derbiga Isaaq, laakiin ma tihdiin. Lafkaawani way ku jibisaa. Warnimayo waxaa idinku forora iyo inta dhuumo idinku forora waa garan kartaan. Nabadiina ilaashada. Yaana Habar Awal iyo Muuse oo reer galbeed ah oo dhulkiisi iyo deegaankiisi qurxustay yaanu xaaba idinka dhigan. Waa nasteexo, waa tologeliye. Haddiise aad xaab ahaan in laydiin shito u doonaysaan, war soo socdaan leenahay. Wixii aad maanta kabihiina aad ka cararteen, meydkoodii bay qaadan kari waayeen, dhaawacoodii bay ka carareen. Marka taasi waa taa. Waxaan kaloo xaqiijinaya wax maxaabiisa oo laga qabtay ma jirto. Wararkaas baraha bulshadaan ku arkanaa, laakiin sida aan dad goobjoogayaal aan la xiriiray, ma jirto wax maxbuusa oo laga qabtay. Khasaaruhu xaggeena waa saddex oo dhaawaca, dhaawacooduna iska fudud yahay, halka iyaguna mid meyda ay ka carareen, ninkaan magaciisa idii carabaabay, iyo mid ay qaateen, toddoba dhaawac oo Biladhig la geeyey, sida ay warbaahintooda baahinayso ama xooga runtii aada loogu kalsoon yahay aan dhakooda ka helano. Dadka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, hala diyaar garoobo, difaacina adkaysta. Ciddii idinsoo doonata halkii Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Allaha barakeeye, hadday far idii taagaan, shan farood u taagan. Taasna waa taa. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, saacadaha soo socota waxaa la filaya in la sameeyo isku shaandheen golaha wasiirada, oo markii ugu horreysay madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, uu sameynayo saacadaha soo socota. Dabcan xalay ayay ballantu ahayd, dib dhac weyn baana ku yimid arrintaasi, weli wadatashigaa socda, laakiin waxaa la rajeynaya wasaaraduhu inay 15 gaadhaan, xubno cusub oo miisaan culus lagu soo kordhiyo, wasaaradaha hadda jirana wasiirada qaar qaar loo kala bedelo. Waana dhici kartaa in haddii Alla kuuro yahay wasiiro ay xilalka waayaan, laakiin sunnaha dowladnimada ayaa ah in xilkan lagu magacaabo lagana qaadi karo. Wasaaradaha muhiimkaa in xoogga la saaro oo xubno miisaan culus ayaan filaynaa in dowladdu ay cugato, insha Allah. Qofki Ilaahay calaf fuqara ayaa helaya. Intaasna waa xog aan xagga dowladda runtii aanu ka helino. Inay caawa ku dhawaaqaanna waa suuragal, inay berri ku dhawaaqaanna waa suuragal dabcan. Marka taasina waa taa. Ha loo toog hayo liiska golaha wasiirada isku shaandheynta oo markii ugu horreysay la sameynayo. Waxaan kaloo aan xusayaa inay ka mid noqon doonaan haweenka oo lafdhabar u ah dabcan jiritaanka maamulka dowladda SSC Khaatumo. Dabcan axad qarameedka SSC markii la aasaasayey waxaa ku jirta in baarlamaanka uu laga keeno golaha wasiirada, laakiin haddeer axad qarameedkii waa la furay, waa la bedelay qodobkaasi, waxaana laga dhigay in labada dhinacba laga keeni karo. Qodobka ujeedka ugu muhiimsan loo furay waxa in haweenku doorkooda ay ku yeeshaan siyaasadda, qeybtooda ay qaataan, maadaama ay kaalin weyn oo muuqata ay ka qaateen Khaatumo iyo dhisitaankeeda iyo jiritaankeedaba dabcan. Marka insha Allah sidaa xogahan ku helayo, xubno saraakiila ayaa runtii wasiirada kasoo dhex muuqan doona, miisaan culus, qaarkood ay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda soo hogaamiyeen, runtii baahi weynna loo qabo xilligan adag ee lagu jiro. Marka taasna waa taa, ha loo tooghayo, ka hor dhici maayo insha Allah. Xaalad dagaalkana wixii kasoo kordha waa idila socodsiina. Dadku waa diyaar garooween, diyaar baa layahay, xaaladdu waa safe weeye. Tallaabo kastoo ay khawaarijta argagixisada SNM ay qaadaanna diyaar baa loo yahay, waa laga jawaabaya insha Allahu tacaala. Khayr badan.